Magaalada Garowe waxaa maanta laga xusay maalinta dhimirka, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo la ildaran xanuunkaasi. Waryaheena Cabdiqani Fantastig ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
10-ka bisha 10aad sanad walba waxaa adduunka laga xusaa maalinta dadka dhimirka ah ama maskaxda ka xanuunsanaya. Munaasabad lagu xusayo maalintaas ayaa maanta ka dhacday hoolka xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa "Daryeelidda maskaxdu waa daruuri", waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Puntland. Qaar ka mid a dhakhaatiirta khubarada ku ah dhanka maskaxda ayaa munaasabadda ka soo jeediyay talooyin ku aadan sida dadka dhimirka qaba loola tacaalo.
Waa inaad la kaashato cid ilmahaagii oo personalitygiisa, shakhsiyaadkii, shakhsiyaddii uu lahaa oo aad ku taqaanay oo hebel Maxamedow, mise waa ilmo isbedelay, waa personalitygii baa isbedelay, shakhsiyaddii qofka iyada lafteedu waa tii labaad waay. Haddaad aragto ilmo rajagaba oo aan rabayn inuu wax qabto, activitygii luminaya, waxba iskuulkii aan aadayn, sariirta iska jiifa, cayaartii aan cayaarayn, iyada lafteedu waa mid kale waay. Marka waalidku haddii ay arkaan calaamadaha, waa inay geeyaan dee meelaha rugaha caafimaadka.
Dadka caafimaadkiisu saddex buu ka kooban yahay: physical, mental, social. Waxaynu isugu nimid waa socialka moogta. Waxaa weye waxaa laga maarmaan ah inaynu fahno inaynu laba saddexda waxyaabood in wax laga qabto lana fahmo moogta. Waxaynu u baahan nahay caafimaadku wuxuu ka bilaabanayaa hooyada caloosha markuu ilmaha uga jiro. Ilmaha hooyada caloosha markuu uga jiro caafimaad bilaabanaya moogta. Waxaan idiin sheegaya hal shay kitaabiya haddaad doontaan. 8 bilood, 9 bilood ilmaha markuu jiro, haddii firimbi hortiisa la dhigo hooyada, ilmaha waa dhaqdhaqaaqaya mogta, waa jawaabaya. Marka waxaa weeya hooyadu inta ilmaha caloosha ku hayso horta caafimaadka halkaas ka bilaabanaya. Markay dhasho laga ku dar ilaa intuu ka barbaarayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Faarax Maxamed Warsame iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Maryan Axmed Cali ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Xanuunka mental healthku maanta waa maalintii adduunka o dhan laga xuseeyey. Marka laakiin maanta wuxuu themeka focusku yahay dhalinyarada. Xanuunka mental healthku waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheegno inuu la mid yahay TB-da iyo malaariyada iyo xanuunada caadiga buu la mid yahay. Waxaad arkaysaa dad silsilada lagu xidhayo oo xabsi la gelinayo, dad aada loo dhibaataynayo. Dadkaas waxaa la rabaa in aan loo arko xanuunkan qof ku dhaco inuu la mid yahay xanuunada caadiga oo kale, oona wax siyaada oo dheeraada isagu lahayn. Qodobka labaad, sida la sheegay, xanuun walba in laga biskoodo waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysa ee la helo diagnoska loo sameeyo. Early diagnose wuxuu la mid yahay inuu markiiba qof ka biskoodo. Wasaaradda caafimaadku inay diyaar u tahay inay la shaqayso dhakhaatiirta hay'adaha internationalka ah, ee kuwa local NGO-ga ah, ee ka shaqeynaya, raba inay ka shaqeeyaan inay wax ka qabtaan mental health problem.
Mental health haddii la yiraaho in layska wacyigeliyo dadka, markiiba waxay kusoo boodaan inay u fahmaan dad waashoo maryaha tuurtay. Dadka inta badan hadda intaan arkayno, qof walba mental health issue majoritygooda waa qabaan, ninbo intay ay la eg tahay haba ugu tagtee. Marka markii mental health la leeyahay, waa qof isla hadlaya, xoogaa wax murugeystay, xoogaa wax dhibsaday, xoogaa wax uu qaban waayey, uu xallin waayey, Ilaahay ka hor keenay, taas oo hadduu caawinaad helana uu ka bixi karayo. Hadday ku qamiirto ama waxba qof u caawina ama dad daryeela ama dad wacyigeliya ama wuxuu rabay u iftiimiya hadduu waayana, ay jiradii kusii cuslaanayso.
Maskax caafimaad leh waxay dhalisaa nolol horumar leh. Munaasabadda maanta waxaa si gaara loogu xusayay dhalinyarada. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.